Wadamada reer galbeedka ayaa bilaabay inay xayiraado cusub kusoo rogaan dalka UK si ay uga gaashaantaan noocan cusub ee fayraska corona ee dalkaasi laga helay. Qaar ka mid ah wadamada reer Yurub waxa ay joojiyeen dhammaan duulimaadyada Ingiriiska ka imanayay. Noocan cusub ee fayraska corona ayaa si degdeg ah ugu faafay magaalada London iyo koonfurta bari ee England. Ra'iisul wasaaraha Britain waxa uu Sabtidii ku dhawaaqay xayiraado afar heerar oo kala duwan maraya oo lagu hirgelinayo goobaha noocan cusub ee fayraskan ka bilaabmay. Waxa uu gebi ahaanba meesha ka saaray kulamadii iyo nasashadii ay malaayiinka qof ee u dabaaldega ciida miilaadiga ay sameyn jireen. Khubarada sare ee caafimaadku waxa ay sheegeen inay lahayn cadeymo muujinaya noocan fayraskan corona ee cusub inuu yahay mid khatartiisu badan tahay ama si ka duwan ula falgalaya tallaalada haatan socda. Balse waxay khubaradaasi sheegeen inay ogaadeen noocan cusub ee fayraskan corona inuu yahay mid 70% la isu gudbin karo. Wasiirka caafimaadku waxa uu sheegay culeyskan cusub ee soo kordhay inuu yahay mid faraha ka baxay, waxaanan ka shaqeynaynaa sidii aan u xakameyn lahayn, isagoo qoray inay tahay dhibaato aad u weyn oo si cad u muujinaya sanadkan inuu yahay mid si xun ku dhammaaday. Dalka Ingiriiska markuu fayraskan cusub ku dhawaaqay Sabtidii wixii ka dambeeyay, wadamada reer Yurub qaarkood ayaa noocan cusub ee fayraska corona laga helay. Ingiriiska oo xayiraado kusoo rogay dhammaan rakaabka UK ka imanaya ee diyaaradaha ku yimaada. Dalka Netherlands wuxuu xayiray dhammaan rakaabka kasoo socdaala UK ee ku yimaada diyaaradaha ilaa iyo 1da January inay dalkooda soo gelin. Dowladda Netherlands waxay sheegtay inay tallaabadaasi u qaaday si loo yareeyo khatarta ka iman karta fayraskan cusub. Sidoo kale dalalka Faransiiska, Ireland, Jarmalka, Belgium, Talyaaniga, Australia, Turkiga iyo Switzerland ayaa xayiraado la mid ah kusoo rogay duulimaadyada Ingiriiska ku yimaada, iyadoo wadamadaasi qaarkood ay xayiraadoodu saameyneyso bad iyo bari rakaabka ku yimaada. Saamiye Mahad Cabdulle, warbaahinta Xoriyo, Hargeysa.